Yaa u hiilinaa? Annaga nafteena u hiilinaa.
Intii aan socodka ku sii jiray ama vlog-ga aan duubayey, ragga aan la kulmay waxaa ka mid ah nimankan odayaashahan. Waxaan kula kulmay Yah.
Qorax joog. Qurba joog iyo qorax joog.
Waa qurba joog iyo qorax joog sida uu noo sheegayo. Marka insha Allahu tacaala qurba jooggii waa wareysan, haddana qorax jooggii aan wareysan doonaa insha Allah. Maxaa ku darsanahay? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maalin cusub insha Allahu tacaala. Sida aad aragtaan, waxa iga dambeeyo waa mootada inta badan ee aan ku marmaro waddooyinka magaalada Muqdisho ee aan ku safro. Maanta waxaynu tegi doonnaa, haddii Alla idmo, maqaayadda Qoobey Laba Dhagax ayaynu socod ama safar ku tegi doonnaa, halkaas oo aan qada ku leenahay aniga iyo saaxiibkay Daaci Aweer. Sidoo kale waxa inagula jiro casuumaadka oo inala qadeyn doono maanta wiil dhallinyaro ah oo ku guulaystay, kana mid ah guulaystayaasha tartanka Qur-aanka Kariimka ee aan qabanno wiigii hal maalin. Marka insha Allahu tacaala halkaas ayaynu tegi doonaa maanta. Isla socod wacan annagoo ku safri doonno mootadaas gadaasheeda ka muuqata ee guduudan ee ah mootada inta badan aan ku socdaalo. Isla socod wacan insha Allahu tacaala. Waa tahay, waxaynu ku sugannahay hadda, waxaan joogaa aniga Taleexaan joogaa, gaar ahaan Xayaat Mall. Socodkeenyaa weli ku guda jirnaa insha Allahu tacaala oo aynu ku tegaynay xagga iyo Laba Dhagax oo aan qada ku leenahay maanta haddii Ilaah yidhaahdo. Marka hadda waxaan geli doonaa Xayaadaan geli doonaa. Xayaad waa tanaa iga dambaysaa, dabaqaas waaye Xayaad. Xayaadaan gelayaa duhurka, salaada duhur Xayaadaan ku tukanayaa. Kadibna bacda salaa haddii Ilaah yidhahdo ayaan dhaqaajin doonaa xagga iyo Taleex. Isla soconayna hadda gudahaan gelinaa insha Allahu tacaala.
Yaa u hiilinaa? Annaga nafteena u hiilinaa.
Intii aan socodka ku sii jiray ama vlog-ga aan duubayey, ragga aan la kulmay waxaa ka mid ah nimankan odayaashahan. Waxaan kula kulmay Yah.
Qorax joog. Qurba joog iyo qorax joog.
Waa qurba joog iyo qorax joog sida uu noo sheegayo. Marka insha Allahu tacaala qurba jooggii waa wareysan, haddana qorax jooggii aan wareysan doonaa insha Allah. Maxaa ku darsanahay?
Dhammaan bahdan TV-ga dhammaan waan salaamayaa. Magacaygu waa Liibaan Cabdullaahi Xaaji Faarax, Liibaan Dhagacadde. In muddo ah hadda muddo Xamar ayaan ku noolnaa, meelna uguma bixin. Maanta iyo shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay isku mid ma aha. Anigu waxaan taagnaa, waxaad daawan kartaa xataa Aljaziira, anuu meed dhabar ku wado maanta arkaysaa. Maanta nabadgelya haysanaa, alxamdulilah. Wixii kaloo jira ha jiraan, wixii siyaasadda isku haystaa isku haystaan, laakiin aniga maanta aniga iyo carruurteyda iyo deegaankayga nabadgelya ku qabnaa, wax dhibaataa ma qabno. Ilaahayna hanoo siyaadiyo, wixii balaayo wadan Allah naga qabto.
Aamiin. Aamiin.
Waanu idin salaamayna dhammaantiin.
Aamiin, aamiin. Aadaa idinkaga mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Barasho wanaagsan idin leeyahay, waan ku faraxsanahay inaan idinla kulmo insha Allah. Eridan mar walbaa joogtiin oo malaynaya.
Aniga Cali Cali waan ku dhalanay, yidhi baan ku sheegaya.
Haa. Haye.
Anaga Xamaraan ku dhalanay.
Maasha Allah.
Oo ma dhalanay, ilmehena kusii dhaleen. Marka Xamarna maba laga sheegi karo.
Ciyaal Xamar asal ahaa tihiin.
Baan qaadataadi waxaa waaye aniga wax gurigan hooyooyinka meesha ku yaallaa ku dhashay aniga.
Si fiican, si fiican loo yaqaana, aad iyo aad.
Haddana walwadaagaan deganahay.
Maasha Allah.
Ilmahayga ilmo ku dhaleen. Ilmihii kusii dhaleen, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka awow waa awowna waa.
Aad aada u mahadsan tahay. Waa Cid kula cid kaa sheegan karta ma lahan.
Yaa iga sheegan kara marka? Kaadidiisa cabaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ragga yaqaanan oo maqlaayaan reer wadaag oo dibad jira. Waa ninka nin hadla, waa Liibaan Dhagacadde, si fiican u fiiriya.
Maasha Allah. Nin
Marka dadka gobollada ka yimid Xamar sheeganaya ayagu taallaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Fariintaadin hore u gudbisay, waxaan rajaynayaa inay gaari doonaan, waa rajaynaya insha Allah haddii Ilahay rabo.
صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر.
صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر.
Ugu dambeyn waxaan imaaday meeshii aan rabay. Hadda waxaan fadhiyaa Qoobey Laba Dhagax. Qadadii aan sugaynaa, qadaa noo imaanayso. Haddii Ilaah yidhaahdo waa qadaynaynaa, kadibna dib waxaan ugu laabanaynaa xafiiskeenii iyo meeshii aan ka nimid aan dib ugu laabanaynaa. Marka waxaa noo dhiman oo keliya inaan qadayno oo aan tartiibteenna u hirgelno, aan xafiiskeenna dib ugu laabano insha Allahu tacaala. Soo socod. Ugu dambeyn qadadii waa la keenay, waa Ilaahay mahadi. Hadda waxaan joogaa Qoobey Laba Dhagax, waxaan la joogaa guulaystihii tartanka, waa la joogaa insha Allahu tacaala. Sida qorshaha uu ahaa maanta inaan wada qadeyno aniga iyo ninka ku guulaystay tartanka aan qabanno ee qaybta TikTok aan ka qabanno. Dabcan waxaa kaamirmaanka inoo hayana waa Daaci Awees waaye. Meeshan waxaa ku dhan qadadii oo dhammaystiran, khudaartii waatana. Meeshan waxaan uga jeedaa malay, waxaan u jeedaa hilib oo laxam mandiya dhahan Carabta, Soomaalidana waxay dhahaan dhaylo. Waayahay, digaagaan u jeedaa oo duban, waxaan u jeedaa dhinac baasta inay ka tahay, dhinacna bariis inuu ka yahan u jeedaa. Meesha waxaan ka marnayn mooskii Soomaaliga ahaa, iyadana ogtiin ma ka marna, basbaaskii kama marna, fahmaysiin. Marka waa qadaynaynaa. Markaan qadayna kadib idinka waxaa ka qadaynaysiin indhaha ka qadaynaysiin, ani laakiin waa gacmgacmaysana wixii, ma fahanteen? Marka waa inoo iyo qaybtan qaybta xigta insha Allah. Asalaamu calaykum.
صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر.
Okay, ugu dambeyn meeshii saakeydii hore aan ka baxay aan ku soo laabtay, halkaasina waxaa ku soo idlaaday vloggeennii aan ku tagnay maanta xagga iyo Laba Dhagax. Soo qadaynay, waa soo noqonay, aniga iyo mootadeydii waa soo wada noqonay hal mar. Hadda waxaan joogaa aan ku suganahay albaabka hore ee xafiiskayga aan ku suganahay. Muuqaalkan haddii aad ka hesheen, shareta, subscribe-ta, sidoo kale commenting waxaa noogu soo qortaa soo badi, waa soo badin doonaa insha Allahu tacaala. Sidaas iyo nabadgelyo.